بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 171 ee suuratu Ali Cimraan. Waxaanu dhexda kaga jirnay ghaswat Uxud iyo mulaabasaadkeedii. Markii ugu dambeysay waxaanu soo tilmaannay jawiga ghaswadu sida ay ahayd, oo Qur-aankuna in yar aada u iftiimiyey amaba aada u iftiimiyey, iyadoo xitaa laga hadlay dhacdada intay socotay sidii ay ahaayeen saxbu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam iyo dadka meydaanka joogay. Haddana sida xarbad walbaba ay leedahay, halkaa dad baa ku shahiiday. Aayadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamayey dadka shahaadada iyagu gaaray dad dhintay inaanay ahayn xag Alle marka la joogo, axyaa, laakiin inagaan dareemi karin inay nool yihiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Kadibna Ilahay wuxuu yidhi: yastabshiruuna binicmatin min Allah. Yastabshiruuna waxay ku bishaaraysanayaan, waxay ku farxiyaan wey, binicmatin gallad oo min Allahi Ilaahay xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin dheeraadsiin, iyo wa ana Allaha Ilaahay laa yudiicu inuusan dayacayn ajara almu'miniina dadka mu'miniinta ajarkooda. Saddex shay wey waxa ay ku faraxsan yihiin. Waa midoo nicmad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaato Rabbi uu haleeshisiiyey, waa fadli dadka kale aanay la qabin, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda aanu dayacayn. Ilahay wuxuu leeyahy: aladiina istajaabuu lilahi walrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarxu liladiina axsanuu minhum wattaquu ajrun cadiim. Aladiina kuwii istajaabuu ajiibay, lilaahi Ilaahay ajiibay, iwarasuuli rasuulka Muxameda ajiibay, min bacdi maa asaabahum kadib markii uu soo gaaray, alqarxu dhaawaca uu soo gaaray, markii xanuunka uu soo gaaray, qolyihii Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa ajiibay. Liladiina kuwii waxaa u ahaaday, waa iyagu unbaad kasii bedelaysaaye, axsanuu wanaagga sameeyo, minhum iyaga ka mida, wattaqow Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay, waxaa u ahaaday ajrun ajar baa u ahaaday, ajarkaasoo cadiimu weyn. Luqada Carabiga waxa ay markii jumladdu ay dheeraato, mubtada iyo khabarka aad iyo aad u kala fogaadaan baa dhextaal la keenaa. Marka jumladda waxay u ratiban tahay sidaan ah: aladiina istajaabuu lilahi walrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx lahum ajrun cadiim. Yani asalka kelimad waxay liladiina istajaabuu lilahi walrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx waaxsanuu wattaqow ajrun cadiim. Saasay marka u ratiban tahay. Ilahi subxaana wa tacala mubtada buu noo sheegay. Markii lanoo sheegay kadib ba haddana jumladii baa gadaal laga soo qabta. Haddana qolyahan waa qolyihii markii dabcan markii jabka koowaad uu yimid oo dad fara badan ay firxadeen oo cagaha wax ka dayeen, ayaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu dib dambe baaq marka u fidiyo, warkaalaya dib usoo laabtay. Haddaba dadkii markiiba soo rogaal celiyey ee dib usoo laabtay ee nimankii tusay weli inay awooddu aanay dhiman, welina awooddu inay jirto, qolyaha ajirkaa gaarkaa leeyihiin. Aladiina qaala lahum nnaas. Marka aladiina iyadana haddaad doontid waad bilaaban kartaa, haddaad doontidna sifaad ka dhigi karta. Aladiina kuwii ajar bay leeyihiin, qaala lahum dadku ay ku yidhaahdeen, qaala lahum annaasu dadku ay ku yidhaahdeen, ina annaasa dadkii Qad jamacuu lakum, way idiin soo urursadeen, jumuucan, ciidamo ay idiin soo urursadeen, way soo bahaysteen, fakhshawhum, ka baqa. Fazaadahum, qowlkaas wuxuu u ziyaadiyey iyagii, iimaanan, iimaan buu u ziyaadiyey halkay ka baqi lahaayeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: xasbunaa, waxay nagu filan, Allahu, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma, waxaa wanaagsanaada, alwakiilu, mid la tala saarto oo Allah subxaana wa tacaala. Halka kana waxaa la tilmaamayaa naaska kale la tilmaamayo, yani bimacnaa waxaa laga hadlayaa nin baa intuu yimid wuxuu yidhi, war buu soo naqliyey, markaasu wuxuu yidhi: war nimankii Carab ahaa waa issoo bahaysteen iyagoo huwan ah oo ciidankoodu ciidan aad iyo aad u xoog badan ah bay idin soo geli rabaan. Halkaa meeshii la rabay marka inuu baqa uu soo galo saxbu rasuulillahi sal alla alay slam wax ka dayaan, ayay markii waxay yidhahen: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Haddaba naaska la sheegay waa hal fardi wey, hal qof wey. Hada waxay ka mid tahay ijaazaadka amaba idlaaqaadka luqada carabiga ah in qof keliya naas la dhihi karo. Marka halkaa markii ninkii thaqafiga ahaa hadalkaa markuu yidhi, bay qolyaha kan meeshay ka baqi lahayn bay waxay yidhahdeen: xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilahay marka wuxuu yidhi: fanqalabuu, way laabteen, binicmatin, nicmo ayay la rogaal celiyeen, nicmadaasoo min Allahi, Ilahay xaggii ka ahaatay, iyo wa fadlin, dheeraadsiin bay la laabteen, lam yamsashum, xaaluusan soo gaarin, suu-un, wax dhiba aanu soo gaarin. Waattabacuu, waxa ay raaceen, ridwaan Allahi, Ilaahay raadi ahaanshihiisa. Wallaahu, Ilaahayna, duu fadlin, allihii fadli u saaxiibo weeye, fadligaasoo cadiimin weyn. Halkay ka baqi lahaayeen mayan baqin. Nimankii way soo laabteen markii la yidhaha diyaar bay iyaguna noqdeen. Markii ay tuseen wujuudkooda iyo sawaadkooda markay tuseen qolyihii kalena, halkaas iyaguna markaa dib uga sii laabteen. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil waxay keentay marka jurca iimaaniya bay siisay dadkii mowqifkooda ay sugta wey. Ilahay marka wuxuu le: inamaa dalikum, kiinaas hadalka idin leh ee leh annaasu qad jamacuu lakum, wardadu cagaha wax ka day, intaad ordi kartaan orda, kan idin leh, ashaytaanu, shaytaan wey. Yukhawifu, wuu baqdin gelinayaa, ay yukhawifukum, wuxuu idinku cabsiinayaa wey, mafcuulkii baa jaran, awliyaa'ahu, kuwa awliyadiisa ah oo xulafadiisa ah oo ciidankiisa ah ee falaa takhaafuuhum, ha ka baqina, wakhaafuunii, ay wakhaafuunii, anigun iga baqa, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, muminiin haddii aad tihiin, kuwa waxba dhegta ha u dhigina wey. Walaa yaxzunka, yaanu ku murjinin, Nebi Maxamedow, aladiina, kuwa yaanay ku murjinin, yusaaricuuna, u degdegaya, fi lkufri, gaalnimada, kuwa dheeraynaya ee xawliga ku socda ee gaalnimaduni kaga dhegan tahay, waxba ha ka murgin. Inahum, iyagu, lan yaduru Allaha, Ilaahay u geysan mayaan, shayan, waxba. Ilahay subxaana wa tacala wax dur ah ay ku hayaan ma laha, iyaga unbaa isdhibaya. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu rabaa, anlaa yajcala, inuusan u yeelin, lahum, iyagii, xadan, wax nasiib ah, fi laakhirati, aakhira. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasu cadiim weyn. Qolyaha kanna waa dadka iyagu dheeraynaya. Aayad bisifa caamaba u dhig, maxaa yeele waxaanoo dhan tafaasiisheedii aqwaasheeda tirada badan tafsiirka dheeraa bay nagu soo mareen, laakiin waa dad iyagu marka ay kaga dhegan tahay kufri, lana leeyahay qolyahaas Ilahay waxay u geysanayaan male, ugunbaa isdhibaya. Ina aladiina, kuwii, ishtarow, siistay amaba ishtarow, ku badashay, alkufra, gaalnimada, biliimaani, iimaan, intay suuqa tageen bay iimaankii intay halkaas soo dhigeen oo gaalnimada soo qaata wey. Ina aladiina, kuwa, ishtarow, iibsaday, alkufra, gaalnimada iibsaday, biliimaani, ku iibsaday, lan yaduru Allaha, Ilaahay u geysan mayaan, shayin, waxba. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasu aliimun laxawiya. Yacni qofkii intuu iimaanka halkan iska dhigo yidhaahda waxaan raadinayaa gaalnimo, ama islaamka intuu ka carara meel kala galo, lan yaduru Allaha shayan. Walaa yaxsabana aladiina, kuwii yaanay moodin, kafaruu, gaaloobay, annamaa numlii lahum, ay imlaa'unaa, ziyaadada aan u ziyaadinayno, ama imlaa'unaa iyaahum, oo bimacnaa ah ihmaalka amaba imhaalka aan u koranayno, khayrun, inay u khayr badan tahay, lianfusihim, nafafyaashooda, yaanay moodin. Yani bimacnaa ninkan gaalka ah ee marna cumrigiina loo daynayo oo owlaadiina loo siyaadinayo oo xoolihiina Ilaahay subxaana wa tacaala u badinayo, yaanay moodin inay khayr ugu jirto. Walaa yaxsabana aladiina, kuwii yaanay moodin, kafaruu, gaaloobay, annamaa numlii lahum, ziyaadada aan u siyaadinayno amaba korashada aan u koranayno, seeta dheeraynta aan u seeta dheeraynayno, khayrun, khayr inay lahum, iyaga u tahay, yaanay moodin. Marka numli ay amhala, uu u korta wey, ama numli waa ziyaado, wixii wax loogu kordhiyo wey. Inamaa numlii lahum, waxaan ugu koranaynaa un, Liyasdaaduu, inay korarsadaan oo siyaadsadaan, ithman, dembi. Kulamaa wax loo sii kordhiyo soo dembigu un badan maayo intaa un wey. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun, dulleeya. Halka kanna waxaa la rabaa in la tilmaamo ujeeddada ka dambaysa xarbad inay dhacdo, marna ay muslimiintu ay libta ay soo hayaan, marna lagaga lahaado. Ilahay subxana wa tacala marka waxaa lanoo soo tilmaamay aayadihii soo hormaray, waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin, dadka in la kala saaro. Ilahay marka wuxuu lehy: maa kaana allahu, ilaahay ma ahaanin, liyadara almu'miniina, mu'miniinta kii ka tegaya, calaa maa kii kaga tegaya, antum aad tihiin idinkuba calayhi maagaba. Waxaad hadda aad ku dultaagantihiin, muslimiin baa wada nahay aa wada leedihiin, oo halkaa mare la wada huwan yahay oo islaamka ah, ilahay dadka kaa kaga tegi maayo, saa kaga tegi maayo, xataa yamiiza, ilaa uu ka sooco, alkhabiida, kan xun, min atayibi, kan wanaagsan. Markii dadka saa loo kala miiro oo loo kala sooco oo ay kala baxaan oo caddaan iyo madow markay noqdaan kadib baa la kala ogaanaya kan mu'minka ah iyo kanaan mu'minka ahayn. Wamaa kaana allahu, ilaahayna ma ahaanin, liyulicakum, midka idin tusinaya oo idin taalacsiinaya, cala alghaybi, waxa qarsoon ee gheybka ilaahay subxaana wa tacaala dadka ma tusiyo. Walaakina allaha, laakiin ilaahay, yajtabii, wuu doortaa, min rusulihi, rusushiisa xaggiisa xaal ay ka ahaadeen, man yashaau, ruuxuu doono. Maxaa marka calaaqada ka dhexaysa maxay tahy? In la yidhaahdo saddex shay bay aayaddu xambaarsanta. Kow, waxa la yidhi: maa kaana allahu liyadara almu'miniina, ilahay saa idinku dayn maayo. Kow. Laba, haddana waxaa la yidhi: wamaa kaana allahu liyuطlicakum cala alghaybi, ilahay gheybka idin tusin maayo. Saddex, haddana waxa la walaakina allaha yajtabii min rusuli, ilahay rusushiisa wuxuu doonu ka doortaa. Maxaa laga wadaa saddexdan? Xiriirka dhexeeya muxuu yahay? Saddexdu hal meel bay u socdaan oo ah saad hadda u nooshihiin dad waxaa tihiin isku dhex jira wey, muslim iyo munaafiq intuba iswadataan wey. Haddaba ilaahay subxaana wa tacaala intaa iswadata oo khalqigan ah ee tirada badan, ilaahay subxaana wa tacaala saa idinku dayn maayo. Horta kow, waa la kala saari doonaa. Munaafiqana wuu muuqdaa, fartaa lagu taagi doonaa. Muuminkana wuu muuqdaa, fartaa lagu taagi doonaa. Haddana ilahay wuxuu raaciyay jala wacalaa, arrinkan waa arrin haybi ah. In la kala ogaada kan mu'minka ee kan munaafiqa ah waa arrin haybi ah, taa ilaah bay u taal. Laakiin waxaa dhici karta rusushiisa in wax looga sheego. Rasuul hadduu jiro, rasuulka sal ly slam waa la ogeysiinaya. Oo aayaddan waxay ka mid tahay, aayaddan waxay la mid tahay aayadda aakhir suurat aljin, oo ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayo uu leeyahay ilaa rasuul inuu joogo mooyaane risaalaatihi, oo rasuulkaas uu yeelayo bayna yadayhi rasadan uu yeelayo. Rasuul baa in yar laga tusaya, waa inta waxyiga ah. Yani aakhir suurat aljin ilahi subxaana wa tacaala wuu tilmaamay, oo wuxuu tilmaamay jala wacalaa geybkaas inuu qarsoon yahay, rususha xitaa waxba aanay ka ogaanayn, ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liyaclama an qad ablaguu risaalaati rabbihim wa axaata bima ladayhim axsaa kula shayin cadad. Aayadda waxay muujisay rasuulkan wuxuu ogaanaya inta waxyigu calaaqala leh. Kow, marka waxaan ogaanay qeybta koowaad aayaddu inay leedahay dadku way isku dhex jiraan, ilaahayna wuu soo muujin doonaa. Labo, arrin haybi wey, ilahay bay u taal isaga. Saddex, haddii ay noqoto in la ogaada, rasuulka unbaa ogaan kara, isagana intii ilahay subxaana wa tacala uu iftiimiyey unbuu ogaanaya. Ilahay marka wuxuu lehy: faaaminuu, rumeeya, billahi, ilahay rumeeye, wa rusulihi, rusushiisana rumeeye. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan oo watattaquu, ilaahay aad ka baqdaan, falakum, waxaad leedihiin, ajrun, ajr baad leedihin, ajrkaasu cadiimu weyn. Walaa yaxsabana aladiina, kuwii yaanay moodin, yabkhaluuna, iyagu markaa deeqdaraynayay ee dhabcaalsanaa amaba gacan adayga uu ku jiray, bimaa ku bakhaylayay, aataahum allahu, ilaahay uu siiyey, oo min fadlihi, fadligiisa xaggiisa ka ahaaday, huwa kaas khayran, khayr inuu lahum iyagu yahay yaanay moodin. Bale huwa kaas oo ah gacan adaygaas iyo bakhayltinimada sharun bay lahum iyagii u tahay. Sayutawaquuna, waa la duuduubi doonaa, maa kii baa lagu duuduubi doonaa, qoorta loogaga lalmin doonaa iyo luqamahoodaba, bakhiluu, ay ku bakhayleen, bihi maaga, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Yacni dadka kan ee gacan adeega uun ka soo haray waxay ku gacan adeegayaan ay tahay fadli ilaahay u bixiya dheeraada, arrinkaasu khayr maaha, shar buu u yahay. Bal yowma alqiyaama waxaa dhici doonta xoolaha qofka maanta uu ku bakhaylay in ilaahay subxaana wa tacala isagoo masa, sida Ibnu Cabaas uu leeyahay, isagoo mas ah intuu saa isugu duuduubo qofkii oo luquntiisa uu saa isugu duuduubo buu wuxuu leeyahay: ana kanzuk wa ana maaluk. Idan sayutawaquuna, waa lagu duuduubi doonaa wey, maa kii baa lagu duuduubi doonaa.
Bakhiluu bihi, ay ku bakhayleen, yowma alqiyaamati, maalinta yowm alqiyama. Marka tawiq maxay ka timid? Ay sayajcalu tawqan, tawquna wixii saa kuu kooba oo kuu geliya wey. Jala wacala wuxuu walilaahi, ilaahay waxaa u ahaaday, miiraathu samaawaati, cirarka dhexalkooda, waalarda, ardada. Wallahu ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan, khabiirun, allii xogaal ah wey. Aayaddan iyadan calaaqada ay la leedahay maxay tahy? Waxaa la leeyahay, war xoolahan waad ka dhiman doontaa, ugu dambayn Ilahay subxana wa tacala agtiisay ku hari doonaan. Leesh hadda intaad noosha adduunyadan koontada weyneyd iyadu weligeed jiri doonta maadba kusii guratid, oo Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa waxaa ahaaday maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaqa walanajziyana aladiina sabaruu ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Markuu fii suurati Naxl Ilahay nagu leeyahay koontadaa kusii gura wey waxaanaad ku bakhaylaysid, walilahi miiraathu samaawaati walard. Laqad samica Allahu qowla aladiina, marka la soo celceliyo mas'alat alinfaaq oo aaya ay soo degeen aayadihii ahaa in tuqridu Allaha qardan xasanan, oo dhowr meel ay Qur-aanka kusoo aroortay, yaa Ilaahay wax amaahinaya, Ilaahay subxaana wa tacala ha u laalaabe ah. Markii ay soo degtay bay waxay yidhahdeen nimanka Yuhuudda, Ilaahay waaba faqiir, inagu waxna weydiisanaya, amaah buu inagana weydiisanaya. Ilahay marka wuxuu laqad samica Allahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla aladiina, kuwii ooraahdooda ayuu maqlay, qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay faqiirun, waxba ma haysto, waa faqiir, wanaxnu inagana oo waxnala weydiinayaa maanta, aghniyaa, kuwii hodman baanu nahay, waanu dhaqan nahay, aghniyaanu nahay, dad tujaraa wax haystaanu nahay. Ilahay marka wuxuu yihi sanaktub, waanu qori doonaa, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen oo hadalkaa ka soo fulay waa la qori doonaa, wa qatlahum, wa sanaktubu qatlahum, dilkoodana meel baan ku qori doonaa, ku rikoor garayn doonaa, alambiyaa, ambiyada ay dileen, bigayri xaqin, xaq la-aan. Wanaquulu, waxaanu dhihi doonaa qiyaamaha marka la gaaro, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubidda cadaabkeeda waa laidin gubi doonaa. Halkanna marka dabcan waa noocan ma afxumo iyo aflagaada wey in Ilaahi subxaana wa tacaala sidaa la yidhaahdo. Waa tan Qur-aanka xitaa uu tilmaamaya, xataa fi suurati Almaa'ida nagu noo iman doontaa biidn Illahi subxaana wa tacaala, inay yidhaahdeen Allah subxaana wa tacaala markay leeyihiin yad llahi magluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yashaa walaa ziidana kathiira minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyaana wakufra. Aayadahaas o dhan waxay muujinayaan dad waxay ahaayeen laa ilaah baanay u joojin, walaa rasuul, walaa diin, walaa caqiida, waxaanay ku tuman markaa mala. Ilahi wuxuu yihi meel bay u taal. Dalika markii sidaa yowma alqiyama wanaquulu duuquu cadaaba alxariiqi baanu dhihi doonaa. Dalika kaas oo ah in wixiina meel loo dhigo, la fayl gareeyo, wa fii nafsi lwaqti haddana lagula xisaabtamo, xisaabtankan uu noqon doono in cadaab la dhadhansiiyo. Thaabitun, wuxuu ku sugnaaday, bimaa qadamat, waxay hormarsatay baa la leeyahay, aydiikum, gacmihiina, iyo wa ana Allaha Ilaahay laysa bidallaamin, ay laysa bidii dulmin, laysa bidii dulmin, mid dulmi u saaxiiba ma ahaanin, lilcabiidi, addoommada Ilahay ma dulmiyo, Ilahay ma dulmiyo rabbulcaalamiina jala wacala. Marka dhallaam wasan wuxuu ku yimid luqada Carabiga lagu magacaabo facaal. Luqada Carabiga wixii facaal ku yimaadana waxaa ka dhasha takraar iyo badnaan baa ka dhasha. Hadda haddaan ku yidhahdo mathalan fulan waa qataal, waa nin dadka aad u laaya wey. Haddii mathalan yahay akaal, aad buu wax cunaa, waa maanjatooro wey, yani iyo wixii la mida. Kelmaduhu waxay muujiyaan shadka marka la keeno kelmaddu ziyaada ka muuqata. Haddaba haddii la bidallaam, Ilaahay ma dulmi badna, maxaa ka dhalanaya? Faham waxaa jira qaloocan baa ka dhalan kara, wax marmar buu dulmiya laakiin ma dulmi badna. Saa darteed si fahamkaa khaldan ee meesha soo geli kara si loogaga fogaado, markaad issaaraysid ha marinin waddadii aad marinaysay facaasha kale, oo waxaad ku fasiraysaa waxa la bidallaamin ay bidii dulmin, Ilahay dulmiba uma saaxibo, dulmiba ma yaqaan lilcabiidi. Laakiin haddaa la Ilahay ma dulmi badna, adoo macnaha ka duulaya, marmar unbuu dulmiyaa ka dhalanaysa, khatarteeda leeda. Aladiina qaala lahum annaas, aladiina qaaluu ina Allaha caydina, aladiina kuwiina Ilaahay waa maqlay. Halkan marka iyadana qowla aladiina waxaad dhigi kartaa qowladaas mudaafka meesha ah ee mudaaf igelu aladiina uu yahay oo labadoo iswata samica ay mafcuulka u yihiin, halkaasaa sifa ama bedel dhigi kartaa. Qowla aladiina qaaluu, ay laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu, Ilaahay wuu maqlay kuwii yidhi ina Allaha Ilaahay cahida ilayna, wuxuu nagula ballamay, anlaa nu'mina, inaynaan u rumayn, lirasuulin rasuul, xataa ya'tiyana, ilaa uu nogala yimaado, biqurbaanin, wax Ilaahay loogu dhowaado, qurbaankaasoo ta'kulhu ay cunayso annaaru, dabka uu cunayo. Kuwii yidhi Ilaahay baaba na yidhi rasuul aad u rumayn kartaan ma jirto kutubta inay ku qoran tahay ilaa rasuulkaas inuu idin keena qurbaan. Qurbaanku waa shay sacrifice oo ay beryihii hore ay samayn jireen, diimihii horena iyo qadaas ay lahaan jireen. Qisad Qaabiil iyo Habiil iyadoo faahfaahsan nagu soo martay. Yani bimacnaa qurbaankaasaa meesha la dhigayaa, dab baa samada ka imanaya, kadibna haddii waxaanu ay shay maqbuul ah qurbaankaasu Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qaadanaya, haddii kale meeshaa loogaga tegaya. Waxay yidhahdeen si ay proof u noqoto ama caddayn rasuulkaas ugu noqoto, Ilaahay baa ballantaa inala galay oo ina yidhi rasuul aad rumayn kartaan malaha xataa qurbaan uu kala yimaado. Qul waxaad tidhaahdaa arrinka haddii qurbaan ay ku xiran tahay, qad jaa'akum waxaa idin yimid rusulun, rusul baa idin timid, rusushaasoo min qabli aniga hortayda ahaatay, bilbayinaatin aayada cadcad bay idinla timid, wa biladii kiina waa idinla timid qultum aad tidhaahdeenoo ah qurbaan baan rabnaa, falima haddaba waa falima qataltumuuhu maxaad u laydeen haddaba, maxaa loo laayay, in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaysaan. Oo aaway ambiyadii aniga iga horreysay ee qurbaanka la imanaysa intaba lug baad bariseen. Marka ujeeddadu maaha marmarsiyaad ka dhiganaysaan maahana dad hore u socda mihdina wey. Fain kadabuuka hadday ku beeniyaan Nabi Maxamedow, faqad kudiba waxaa la beeniyey rusulun, rusul baa la beeniyey, rusushaasoo min qablika adiga hortaada ahaatay. Jaa-uu waxay la yimaadeen rusushaa la beeniyey bilbayinaatin aayada cadcad bay la yimaadeen, bilbayinaati wazuburi bay la yimaadeen mawaacid iyo zawaajir. Zubur waa wax alla wixii wacdi xambaarsan, isla mar dad amri iyo nahyina xambaarsan, sidii kutubtii suxuftii Nabiyullaahi Daawuud oo kale. Waalkitaabi kutubtiina waa ay la yimaadeen kitaabkii almuniiri ee caddaa. Marka alkitaabna waa jinsu lkitaab, ilan rususha o dhan hal kitaab kama wada dhexayn, nin walba kitaab buu lahaa. Marka mufrad waxaa loogaga dhigay waa jinsulkitaab, kitaab cad baa mid walba ula yimid, oo towraadka waa kitaab, injiilka waa kitaab, wahaakada dawalik. Kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqatu lmowti geeri midii dhadhaminaysa wey. Wa inamaa tuwafawna waxaa ladiin oofinayaa oon ujuurakum ujuurtiina yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda. Wainamaa tuwafawna waxaa ladiin oofinayaa uun ujuurakum ujuurtiina oo ah waxaad shaqaysateen yowma alqiyaamati maalinka yowma alqiyaamo. Ilaahay ujuur buu uu ku tilmaamay, oo bimacnaa waa ajirku waa qofka maalinka joornaatiga uu soo dhacsado ee mushaqaayadda ah ee dhididkiisa uu kusoo dhacsado wey. Taa marka yowma alqiyaama la bixin doonaa wey. Faman zuxzixa ruuxii laga fogeeyo can innaari naar laga fogeeyo, wuxuu kaga fogaanaya waa ajirkii hadda ogow. Wa udkhila la geliye aljannata jannadii la geliyey, faqad faaz kaas wuu liibaanay. Wama alxayaatu dunya noloshii adduunyana ma ahaanin ilaa mataacu alguruuri kadadii raaxadeeda mooyaane. Alguruur marka haynka la godo ilaa mataacu alguruuri kada raaxadeed un wey, laakiin marka la kordhiga haynku waa shaydaanka kii kada badna ahaa. Waxay ka mid tahay aayadaha iyadana ka hadla geerida, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilahay mar kale wuxu uhi wanabaluukum bishari walkhayri fitna wailayna turjacuun fi suurati alanbiya. Latublawunna waa aayadda 186 min suurati Ali Cimraan. Latublawunna waa laydin imtixaanaya oo laydin imtixaanaya, fii amwaalikum xoolihiina laydinku imtixaanaya, oo nuqsaan baa ku iman karta oo ay baabi'i kartaa oo waa la biliqaysan karaa. Wa anfusikum nafafyaashiina waa laydinku imtixaanayaayo, oo cudur baa jira oo geeri baa jirta oo dhibaataa jirta. Walaa tasmacunna waad maqlaysaan oo maqlaysaan min aladiina kuwiina waxaad ka maqlaysaan uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey oo min qablikum idinka hortiina ahaaday, iyo min aladiina kuwii ashrakuu shirkiga la yimid adan dhib baad ka maqlaysaan kathiiran fara badan, adyad fara badan baa halkaana idinkaga iman doonta. Ee sidee marka isaga difaaci kartaan? Waxaa la tilmaamay adduunyadu inay mixan leedahay. Mixnada koowaad waa mixno adiga internal ah oo adiga daakhili ku haysata, xoolahaaga jeebka kugu jira, koontada kugu jirta, hantidaada iyadoo maguuraanka ah meesha kuu taal, awlaadaada, adiga jirkaaga, indhahaaga, lugahaaga, intuu imtixaan baa ka dambeeya. Haddana wuxuu yidhi imtixaanka waxaa kaloo idin weheliyey kii externalka khaarijiga ahoo dad kalaa idin dhibay wey, oo yuhuudi nasaare kama badbaadaysaan adan kathiiran. Walidaalika kullamaa aayadan aan arko waxaa kugu soo dhacay miidiyaha iyo stereotypeska maanta uu adeegsado dadka muslimiinta isuu u galay iyo meesha uu kala dhacay oo sultadan qawiga ah. Runtii waxaad moodaa walaa tasmacuna Ilahi subxaana wa tacala yidhi haddii aan xitaa xabad lagula soo aadin oo aan wax kale lagu samayn, keliya adiyadan ah in maantana barbaganda lagaa faafiyo iyadaaba xanuuna.
Laakiin Ilaahay jawaab buu ina siiyo sidee loogaga dabaalan karaa arrinkaas. Wain tasbiruu, haddaad gegsataan oo watattaquu, aad Ilaahay ka baqdaan, fa ina dalika kaas min casmi lumuuri, umuurta teeda loo qasda wey. Yacni qofka waxaa loo baahanya sabar iyo waxaa loo baahanya taqwa loo baahanya qofka inuu nafsadiisa dhisow. Wadkur, xus, id waqti akhada Allahu, Ilaahay uu qabtay, miithaaqa aladiina, kuwii ballantooda uu qaaday, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey. Ilahay ballan buu ka qaaday. Ballantu waxaa latubayinunnahu, waad caddaynaysaan oo caddaynaysaan kitaabka kan, linnaasi, dadkaad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahum, ma qarinaysaan. Yani bimacnaa kitaabka siduu yahay dadka u gaarsiiye. Markii ballantaa laga qaaday, Ilahay wuxuu lehy fanabaduu, waa ay tuureen, hu kitaabkii, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaasheed bay ka tuureen, gadaal bay ka tuureen, gadaashood. Washtarow bihi, waxay siisteen, thamanan, xoolo, qaliilan, yar. Tafsiirka Xasan Albasri, wax kasta uu noqdo qofka hadduu xitaa jaah ku raadiyey waa thaman qaliil wey. Fa bi'sa, waxaa baas lahada, maa yashtaruun, wixii ay siisteen iyo wixii ay soo gateen ayaa baas lahaa, oo ah thamanka qaliilkaa iyo kitaabka Ilahay ay siisteen wey. Latubayinuuna marka waa adkayn, waxay la mid tahay waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikma ثuma ja'akum rasuulu musadiqu lima macakum latu'minuna bihi wala tansuruna qaala aaqrartum akhadtum cala dalikum isri qaluu aqrarna qaala fashhaduu ana macakum min ashaahidiin. Fii suurati Ali Cimraan waxaa lasoo tilmaamay ambiyadii in laga qaaday. Halka kana waxa le culimmadoodii ballan baa lala galay oo ah kitaabka in la gudbiyo. Halkaa dabcan, nacam, waxyaabaha ay qariyeen waxaa ugu weyn Nebiga sala Allahu alay wasalam sifaatkiisa iyo nebinimadiisa iyo inuu noqon doono nebigu aakhir zamaan, waxaa ugu weyn. Iyadoo haddana iyagii si dadban ama si qayaxanba Ilaahay uula hadlay oo loo haydaartayba, hadalka haddana inaga inoo dhacaya in kitaabka Ilahay aan la qarin. Fanabaduhu waraa'a duhuuri waa maxay? In la sheegay iska daayo, ku camalfalkiisaba laga tegay. Halka kan marka balaaqa ku jirta, arrinku wuxuu taagnaa inay kitaabka caddeeyaan, waxba aanay qarin. Waxaa laga yaabaa natiijadu inay noqoto inay wax qariyaan, laakiin iyaga culimo ahaan inay waxoodii ay ku camal falaan. Tii iska daayay inay iyaga ku camal falaan iska daa, inay ummad gaarsiiyeen iska daa. Fanabaduuhu waraa'a duhurihim washtaruu bihi thamanan qaliila, wayba badashteenba ayadoo booska ma taal. Ilahay marka wuxuu le laa taxsabana aladiina, kuwii hamoodina, yafraxuuna, farxayey, bimaa kii ku farxayey, atow, ay la yimaadeen, bimacnaa bimaa facaluu, waxay sameeyeen ku farxay. Wayuxibuuna, jecel, an yuxmaduu, in lagu ammaano, bima lam yafcaluu, waxaanan sameynay in lagu ammaano jecel. Falaa taxsabanahum, kuwa hamoodin, bimafaazatin, meel liibaana, makaanu fawz iyo meel cadaab loogaga badbaaday inay taagan yihiin, min alcadaab, cadaabkay ka badbaadeen, bimafaazatin, meel looga badbaaday, min alcadaabka, cadaabka inay taagan yihiin hamoodin. Walahum, waxay leeyihin, cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasu aliimun laxawiye. Halka kanna iyadoo si gaara ay aayaddu u dhacaysa, haddana waxaa la tilmaamay ina dadko dhan ba ay xataa welwalbay bacdu saxaaba aayaddan ay ku keentay. Maxaa yeele qof walbaba wuxuu qabtay in la sheeg sheego wuu jecel yahay, la amaano oo bimacnaa si gaara loo yirahdo ninka hebel waxaasuu qabtay. Laakiin aayadda waxaa la tilmaamay inay qolyaha si gaara u taabato, oo ah waxay ku farxeen bimaa atow, oo ah waxay sameeyeen, waxay qabtaanba waa noocan ma tooda unba u muuqata. Zid calaa dalika, waxay kaloo jecel yihiin wuxuusan waxaanay qaban in lagu ammaano. Taa marka waxaa leeyahay ficilkan qofka uu la yimid oo uu isagu isleeyahay waxaan waa kuu saxiixan yihiin, amaba wuxuusan la iman oo ficila ee uu rabo in lagu ammaano, intii naar looga badbaadaya maaha, taa naar looga badbaadayo. Jala wacala wuxuu le walilaahi, Ilaahay waxaa uu ahaaday, mulku samaawaati, cirarka boqortinimadooda, waalardi, wa mulku lardi, iyo ardada boqortinimadeeda. Wallahu, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, allihii karay. Ina fii khalqi asamaawaati, cirarka abuurkooda, iyo waalardi, wa fii khalqi alardi, dhulka abuurkiisa, iyo waاkhtilaafi alleyli, habeenkii, iyo wannahaari, maalinkii isbedbedelkooda, la aayaatin, calaamadaa ku sugan, liulil albaabi, dadka iyagu indhergaratada ah bay calaamado ugu sugan yihiin. Aladiina, ulil albaabkiyo, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman, xaalihin kuwii taagan, wa qucuudan, xaalihin kuwii fadhiya, wa calaa junuubihim, iyagoo dhinac dhinac u jiifa oo sariirtooda iyo gogoshooda yaala, wayatafakkaruuna, u kuurgalayay, fii khalqi asamaawaati, cirarka abuurkooda, waalardi, wa fii khalqi alardi, ardada abuurkeeda. Waa dad yani bimacnaa koonka kan keliya aanan iska dulmarin, laakiin pondering ku sameeya, kuurgal bay ku sameeyaan.
Dikri Alle markay taagan yihiin, dikri Alle marka ay fadhiyaan, dikri Alle markay gogasha dhinaca ku hayaan. Haddana waxaa kaloo sii weheliya, kulamaa ay ka soo horbaxdo daahira oo iimaan qofka ku bixin kartana, tafakur bay ku sameeyaan. Qolyaha sidaas oo kalea ayaa Ilahay subxana wa tacaala ka hadlay. Marka waa kuwa darsiga ay u noqonaysa, waa liuli lalbaabi, oo ah aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman, xusa iyagoo taagan, wa qucuudan, iyagoo fadhiya xusa, wa calaa junuubihim, iyagoo jiifa xusa, wayatafakaruun, u kuurgala, fii khalqi asamaawaati, cerarka abuurkooda, waalardi, wa fii khalqi alardi, ardada abuurkeeda, qaa'iliina, xaal ay leeyihiin usoo qadar: rabbanaa yaa rabbanaa, ma khalaqta, maadan abuurin, haadaa kan koonka kan saa isugu qoofalan, baatilan, baatil umaadan abuurin, subxaanak, rabbo hufnaantaada eh, faqinaa, ilaahu naga badbaadi, cadaaba annaari, naarta cadaabteeda. Yani bimacnaa qofka muuminka waa ka natiijada ula soo baxay, yani koonka kan inuu saan noqdo oo habeenii maalin isbedelaan, ou noqdo kown mutaraami alatraaf uu noqdo oo shay walbaba, yani waa tan Ilahi u leeyahy samaawaat bigayri camadin tarawnaha, tiir celinaya ma laha. Farjic ilbasara karatayn yanqalib ilayka albasaru khaasi'an wahuwa xasiir. Bal arag sama dildilaacda arag oo rinjeyn u baahan maafi. Ilahi subxana wa tacala haddana wuxuu ina leeyahy fi suurati aakhirkeeda markuu tilmaamaya jala wacala: waka'ayin min aaya yamuruuna calayhi, waka'ayin min aayati fi الsamaawaati waalardi yamuruuna calayhi wahum canha mucriduun, aakhir suurati Yuusuf. Bal arag maxaa calaamada celestial bodies, maxaa Ilaahay u dhex dhigay, saasaa loo dulmaraya dadku marka ma milicsanaya. Laakiin dadkan muminiinta maxaa lagu yaqaan? Rabbanaa maa khalaqta hada batila faqina cadaaba annaar. Rabbanaa ya rabbanaa, rabbigeenu, inaka adigu man tudkhil innaara, ruuxa aad naarta gelisid, faqad akhzaytah, qofka isaga waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina, kuwii daalimiintaana uma ahaanin, min ansaarin, kuwa u hiiliya. Rabbanaa ya rabbanaa, rabbigood hadalkooda la wadaa weli. Inanaa inagu samicnaa, waxaanu maqalnay, munaadiyan, mid dhawaaqaya ee naadinaya, kaasoo yunaadii, ugu naadinaya dadkii, liliimaani, iimaanka, an aaminuu, bian aaminuu, rumeeya ina leh, birabbikum, rabbigiina rumeeya. Fa aamanaa, inaguna waanu rumaynay. Rabbanaa rabbanaa fakfir lanaa, ilahu dembigeena, fakfir lanaa, inoo dhaaf, dunuubanaa, dunuubteena inoo dhaaf, wakafir, rabbi o astur, cannaa, inaga xaggeenna, sayi'aatinaa, xumaheenana ilaahu naga astur, watawafanaa, ilaahu ruuxda naga qaad, maca alabraari, kuwa wanaagsan la jirkooda xaalaan nahana ilaahuna oofso. Rabbanaa ya rabbanaa, wa aatinaa, ilaahuna sii, maa wacadtanaa, waxaad noo yaboohday, calaa rusulika iyo calaa alsinati rusulik, rusushaada carabyadooda waxa aad noogu yaboohday ilaahu ina sii. Walaa tukhzina, ilaahu hayna hoojinin, kuwa waad hoojin doontaaye, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda ilahu hayna hoojinin. Inaka adigu rabbow laa tukhlifu, ma guub yeeshid, almiicaada, ballanta rabbi oo mid ballantiisa baajiya ma tihid. Rabbow intaasaan ku weydiisan. Saa markay Ilaahay subxaana wa tacaala u baryeen baa Ilaahay wuxuu inoo sheegaya jawaabtii ka soo baxday. Fastajaaba, wuu ajiibay, lahum, iyagii, rabbuhum, rabbigood baa ajiibay, ducadoodii waa la aqbalay. Annii biannii baa lagu ajiibay, aniga haddaan rabbi ahay, laa udiicu, ma dayacayo, camala caamilin, mid camal fala camalkiisa, minkum, idinka xaggiina xaalow ka ahaaday, oo min dakarin, lab ah, ow untha, ama dhadig ah. Yacni lab iyo dhadig meesha aad tihiin iyo genderka aad tihiinba anuu camalkiina ma dayacayo. Bacdukum, qaarkiin, min bacdin, ay min waladi bacdin, qaarka kale waladkiisu ahda, waa isdhasheen wey. Ragguna xaggaasay kasoo dumarkii, dumarkana waxay kasoo jeedaan raggii, waad isdhasheen wey. Yani bimacnaa macnaheeda maaha ragga keliya unba abaalmarka la siina, dumarka ma laha. Waxayna tilmaamaan mufasiriinta markii Umu Salama oo ay weydiiso tiri: maxaa qur-aanka ragga un loogu sheeg sheega, aawa dumarkii? Aayaddanna waa la tilmaamay. Waxaa kaloo la tilmaamay fi suurati Alaxzaab: ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat. Aayaddaas ilaa aakhirka laga sheegana inay markaa taa khusayso. Ilahay marka wuxu yhi: faladiina, kuwii, haajaruu, hijrooday, wa ukhrijuu, la soo saaray, min diyaarihim, deegaanadooda laga soo saaray iyo daarahoodii halkay deganaayeen, wa uuduu, la dhibay, fii sabiili, aniga waddadaydana lagu dhibay, ama diinka ay ku dheganaayeen ama caqiidadooda ama mabda ay ka turjumayeen, wa qaataluu, dagaalamay, wa qutiluu, la dilay, la ukafiranna, waan tirtirayaa oo waan asturaya, canhum, iyaga xaggooda, sayi'aatihim, xumahooda, wala udkhilannahum, waan gelinayaa oon gelinayaa, jannaatin baan gelinayaa, jannaadkaasoo tajrii, ay duraysanayso, min taxtiha, ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, alanhaaru, webiyaalu ay duraysanayaan. Thawaaban, xaal uu kaasu yahay thawaab Thawaabkaasoo min cindi illahi, ilahay xaggii kaada. Thawaabkaas marka dhowr wajo icraab buu kugu bannaan yahay. Haddaad doontid masdar ka dhig, yani uhiibu waa la abaalmariyey, thawaaban baa la abaalmariyey, ama inaad dhahday mathalan muthaaban bihaa, iyagoo jannaadka lagu abaalmariyay. Inta ay awjuh kala duwanba waad tilmaami kartaa. Wallahu Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahada xusnu thawaabi, abaalmar wanaagsan ba ahaada. Laa yagurannaka, yaanay ku kadinin, taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobay filbilaadi caradan Ilaahay ay ku gadgadoomayaan, oo ah tijaarada ay u baxayaan iyo dhulkan ay haystaan iyo meelahan iyo heerarkan ay gaareen, waxaa ku kadsoomin. Mataacun huwa kaasu taqalubkaasu mataacun raaxo weeye, raaxadaasoo qaliilun yar. Huma ma'waahum, laakiin hoygoodu, huma ma'waahum hoygoodu intaa kadib jahannamu wey. Wabi'sa almihaadu, gogol baa baas lahaatay jahannamo iyo meel la barkado. Ayadda markan ay soo degto laa yaguranaka taqalub aladiina kafaruu fi lbilaadi, oo ay ka hadlayso maciisho in la raadsado, qofka uu tijaaro uu galo oo been mushtar uu galo oo business uu galo, ayaa waxaa laga fahmi karay noocan ma in si dadban wax farta loogu mudayo amaba loo liidayo shaqada sidaas oo kalea. Si aan loogu fahmin ba waxaa leeyahay laakin saasay u tin marka. Laakin aladiina itaquu, laakiin kuwa Ilaahay ka baqay, si kastoo ay mashaariicdaas ugu jiraan oo adduunyada uga shaqaysanayaan, lahum waxay leeyihin jannaatun bay leeyihin, jannaadkaasoo tajrii ay duraysanayso min taxtihaa, iyada hoosteeda iyo saraha meesha ku yaal, al anhaar webiyaalu ay duraysanayaan, khaalidiina xaal ay ku waaraan fiiha jannaadkaas, nuzulan kaasuu xaalu yahay martiqaad, martiqaadkaas Ilahay xaggii ka ahda, waa martisoor uu Ilaahay uu dhigay wey.
min cindi illaah,
Wamaa cinda Allahi, waxaa Ilaahay agtii ahaadaa khayrun u wanaagsan lilabraari, dadka baariyiinta ah ee Ilaahay mubariinta u ah, iyagana halkaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala cindiyaadkiisa ahaada u wanaagsan wey. Wa ina min ahli lkitaabi, ahli kitaab waxaa ka mida laman duul baa ka mida yu'minu rumaynaya billahi, Ilahay rumaynayo, wamaa kiina rumaynaya unzila ilaykum, idinka laidiin soo dejiyey qur-aankii, wamaana kii rumaynaya unzila lasoo dejiyey ilayhim, iyaga loo soo dejiyey Towraad iyo Injiila, khaashiciina xaalay u khushuucsan yihiin lilaahi Ilaahay, laa yashtaruuna ma siistaan biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, thamanan xoolo qaliilan yar, in yaroo shilimaad ma siistaan wey. Ulaa'ika kuwaasu lahum waxay leeyihiin ajruhum, ajirkooday leeyihin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ahaada. Ina Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, waa Alla xisaabkiisa uu degdego wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, isbiruu sabra wasaabiruu, la sabartama kuwa aad ishaysaan, kuwa aad ishaysataan, yani gaalibu alacdaa'a fi sabr, idinka kaga adkaada. Markaan ku yihahda fulaan saabara fulanun fulan, bimacnaa waa maxay? Sabarkiibuu kula tartamuuna kaga adkaada wey. Yani wasaabiruu, kula tartama samarka oo kala kaga adkaada, waraabiduu, jilib xiraada oo ku nagaada jihaadka, wattaquu Allaha, Ilaahayna ka baqa, lacalakum tuflixuuna, ay likay tuflixuu, si aad u liibaantaanna Ilaahay ka baqa. Wabillahi towfiiq.